Siyaasi Cali Mariteen, siyaasi soo dhowow.
Cabdifataax, waa dhowahay walaal.
Ciisana wax allaale wax uu idinka wataa ma jirto. Buuggan iyo waxani waa riwaayad. Sixirkii baa waxaa loo wareejiyey Ciise iyo Samaroon. Marka barnaamijkaasi isqaadan maaye. Cidda aad ishaysaan waa Somaliland iyo SNM iyo rajiimka. Marka waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawaca Alla ha u bogadhayo. Waa walaalahayo, waa hoygii aqoonta. Maantana waxaad ku darsataan hoygii xabadda. Waxaabaa laydin yaqaanaa niman gacmaha barura ku haystaan xabadba ridi karin. Marka bal idinku xabadaha ridaya oo weliba ku ridaya, bal soo duuba. Sababtoo waxay odhanayaan xiniyaha iyagay ku ciyaarayaa Samaroon. War Samaroon ma taqaanaan? War ra'yi waqtigiisa cid hor istaagi kari mayso. War Samarooney, anigu talo iyo tusaale waxaan idinku siinayaa taladiinna gacanta sidaad maanta uga haysataan ugu haysta. Waxaan u arkaa horta sideedaba reer Boorame hadday mar hore wax dareemi lahaayeen oo arki lahaayeen waxaan maalin walba dowladda u sheeganayaa inay beel yaroo la mida yihiin, halkaaba xaaladdu ma gaadheen. Reer Boorame waxaa loo baahan yahay inaysan wax qaran la yidhaahdana aaminin, wax Somaliland la yidhahdana aaminin, ay aaminaan iyaga dadnimadooda iyo iyaga naftooda inay Somalilandta la sheegaya ay ku nooshahay. Markaa taladiina saad ugu madax bannaanaataan oo Soomaali miiskeeda usoo fadhiisataan, dadkiina dhintee lacagna ha qaadanina, wax kalena ha qaadanine, taladiinna gacanta saad ugu qabsan lahaydeen. Wiilashaa yaryar waa beelo Habar Jeclo iyo Garxajis qayb ka mida, waxa weeya Sacad Muuse qayb ka mida, iyo idinkuba sidaad Reer Nuur iyo Maxamed Case iyo jifi jifi u tihiinba jifi jifi ciidan ma u samaysteen. Jifi walba oo reer Boorama oo Samarooni waa inay ciidan beeleed samaysataa. Wixii huba iyo wixii kale aad u baahantihiinna waa idinku caawinayna, waayo annagu waxaan u taagannahay cid kastoo Soomaali ka mid ah oo reer Soomaaliyeed uu dulmiyo inaanu u hilino, waayo dulmigu Ilaahay ma ogola. Haddaa idinku maalintiinni noo hadli weydeen, waanu idiin hadlaynaa. Reer Boorame, waxa Ciro iyo xukuumaddiisa ku wadaa waa dulmi, dulmigana Ilaahay ma ogola. Waxaa lay sheegaya hooyooyin uur leh oo xabada ku dhaceen oo dhintay. Waxaa lay sheegay carruur laba jiraa oo xabada ku dhaceen oo dhintay. Ninkii halkan aanu ka qanimaysanay isagoo afhayeena Cabdidheere la odhan jiray, isagoo janankii bilayska abu maanta waxa weeyaan Boorame idinku yimi. Waxaa leeyahay ninka Cabdiqaniimaa la yihahdaa. Horta Cabdidheere anigu ma idhaahdee, Cabdiqaniimaan idhaahdaa. Hadduu maanta isagoo taliskii bilayska xukumaya uu idin yimi, iska daaya milatarigo baabuurta bilayska iyo Cabdidheere qaniimaysta kollo isaguna wuu cararayaa. Samaroone, Ciise iyo idinku isku dan iyo isku duruuf baa tihiin. Waxba yaan Ciise madaxa laydiin gelin. Sheekooyinkii Dhulbahanta dhexdiise Isaaq ka samayn jiray baa soo afgo'day. Beelheblaa beelhebla lagu diraa. Hadda fahma Soomaaliyey, cid Soomaali doonaysa iyaduna inay jifi ahaan nabad u wada noolaadaan Isaaq mooyaane cid kale ma jirto. Maalin walba markii Laascaanood aanu annagu taladeedii iyo go'aankeedii iyo maamulkeediiba gacanta ku qabsanoo, maamulka maanta madaxweynaha leh Cabdiqaadir Axmed Cali madaxweynaha u yahay, wuxuu ku yimi waa dhig rag. Reer Boorame waxaan leeyahay, madaxweynihiina Awdal waa noo yimi, waa soo dhoweynay. Maantana ciidan iyo cudud wixii aad u baahan tihiin waa idinku taageeraynaa, isku talaynu noqon karnaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, war ilma adeeryaalow, inta Cira odayaal yaryar idiin soo diro yiidan sidiinnii dib u fadhiisanina. Waxaad tidhaahdaan waxani waa ra'yi wakhtigii sii yimi, cid hor istaagi karaysaa ma jirto. Soomaalina cid maanta cid u dowladaysaa ma jirto, reer reer u dowladayn karaa ma jiro. Isaaq ha aamino Berbere iyo Burco iyo Gebile iyo Kalabaydh, cidi kuma haysato. Idinkuna ilaa intaa waxa weeyaan gobolka Awdal, idinka iyo Ciise wax dhibaato oo idinka dhexeeyaa ma jiro. Buuggan iyo waxan waa riwaayad, waxaa la rabaa in laysu kinjeediyo. Ha yeelina. Hore baa arrintaa annagana weydiiye, annagaa jaacad ka diyaarinay. Reer hebel baa reer hebel dilaya, reer hebel baa reer hebel iska dilay. Rasaastana hoo walaalkaana waa garab waa oo walaal waa oo wiil waa oo walaal wacan waa. Ma waxaasaan qaadan karaa? Isaaq sida ay rabaan Soomaali inay ku noolaadaan waa inay keligood cuntay keligaa celceli noqoto. Marka Samaroon waxaan leeyahay, jaamacadda annagaa ka soo qalin jabinay, annagaa maamul goboleed buuxa maanta gacanta ku hayna, idinkuna waad ku haynaysaan insha Allahu tacaala. Laakiin dulmigaa haddaad wax aan xabaddaa inaad nimankaa iskaga celisaan ahayn, haddaad cidaan Somaliland ahayn la dagaalantaan, wallahi wax jira ma tiidi.